Ma salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waxaa la su-aalay, war maxaa sababa had ku mutaysateen inaad gashaan naarta Saqara? Kolkaasi waxay yidhaahdeen, waxaanu ahayn kuwo aanan tukan. Haddaba Eebbahay cadaabihiisa iskama uusan samaysan, macnayaal buu u samaysto, Qur-aankuna ku
Bal haddaad adigu Muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gid iyo gabilahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaa. Barnaamijka aan caawa idiin wado waa nin la yidhaaho Mustafa Martin, waa magacuu la baxay Mustafa Martin. Waa nin hadda ka hor isu soo sharaxay madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo. Keliyana kuma ekaane, wuu tegayo, xafladaa loo sameeyeyo, soo dhaweyn baa loo sameeyey. Haddaba anugu Martinkaasaan ka shakisanayo, aragti gaara oo dheeriya kama aanan haysan. Waxay ahaataba, ninanka kan waxaa ka soo yeedhay hadallo deelqaaf oo dhanka Eebbahay aan ugu wacnay, Eebbahay inaan uga rajeynayo inuu dembi dhaaf weydiisto. Eebbana de waa Qafuur Raxiim, ugu dembi dhaaf. Hase ahaatee, waxyaabaha uu public soo dhigayo, bulshada la wadaagayo oo uu ku faanayo, wax maanka iyo caqligu qaataan ma aha, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Dhalinteennana wax aragti ahaan ku habboon inay maqlaan ama ay daawadaan ma aha. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waa loo fikiray, oo waxaa loo fikiray dee waayo hore iyo waqti aan dhoweyn. Burburka kan 30-ka sano socda, dada kan intaa iscunaya, qabyaalada tan la isugu ifinayo, waxaas waa wax dhow weeyaan. Qorshe dheer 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 oon tilmaam ahaan la koobi karin oo maalin la xusi karin ayaa dada kan loo degay. Bulshada Soomaaliyeed kolka diinteenna macaan ee qiimaha leh laga yimaado, waa kuwo dhaqankoodu uu yahay mid ku lamaan alwaada beerka beeraleed ee diin aadna u dhaqan wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed haddaan nahay kuwo ixtiraamo waalidiinta oo cise gaara siiya. Iska daa waalidkii ku dhalay, waalid kaleeta mararka qaarkood waxaa dhacda inay ku dharbaaxaan hadday khalad kuga arkaan ama ay ku canaantaan. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Alwaada beerka beenle hidiya dhaqan kolka la tilmaamayo, odayaal baa aragtidooda iyo fikirkooda wax lagu maamuli jiray oo macno gaara lahaa. Waxaa jira alwaada beerka beenle dee dumarku macno iyo maamuus inay dhankeena ka leeyihiinoo gabaati iyo sooriyo laga bixiyo, iyadoo diinteennuna intaa ay tilmaantay. Hase ahaatee, dee bulshada Soomaaliyeed oo reer miyi u badanoo badidood aanan diin aqoon ama intaa ay ku tukadaan ay tilmaansadaan, waa kuwo dhaqanku uu ka dhigay kuwo aan marnaba la gaari karin, adduunkana ka qiimo leh. Haddaba waa loo fikiray, waa la yaabay, waxaa la isweydiiyey, waniba dadka Soomaaliyeed aragti dheer ah, garasho dheer ah, macno badan ah, maamuus badana. Waar way isdagaalayaan, toorey bay isla dhacayaan, waran bay isla dhacayaan, way heshiinayaan, geed hoostiisa hawshii ku dhammaynayaan, oday yaroo garcas baa dhammaynaya, Qur-aan baa la akrinaya iyo hilib, hawshiiba dhammaatay, waa la iscafinaya. Hablahoodu garashiyo garaadeer ah. Waa maxay inanta tan alwaada beerka beeline arigii caanaha ka lisaysa oo alwaada beerka beelina arta ardaagii iyo aqalkii magaranaysa ee hagaajinaysa? Waa maxay ninankan muddada intaa leeg maqan oo biyaha ku maqan? Waa maxay farxada tanu? Waa maxay dada kan alwaada beerka beelina aana gaboobin? Waa maxay dada kan cimilada wacan iyo caafimaadka uu ka muuqdo? Kolka magaalo la tilmaamana, hablaheena yararka ahayd dee sida loo aamino waa iyagoo 10 jir aba la tilmaami jiray oo la odhan jiray waxaa soo qabo, waxa adeegu ha ahaado. Gawdhi dhalinyarta waxaa la yidhaahdaa waa nin magaalo isku ordaya, macno gaara lama siiyo. Hase ahaatee, waxaasoo wanaagii iyo wax kalean la koobi karin kolkii lagu arkay, waxaa la yidhi dada kan waa inaanu burbur dhex dhignaa, colaad aafaysa iyo waxay ka kaban waayaan waa inaanu dhex dhignaa, waa inaanu dibadda ula soo baxnaa, waa inaanu soo kaxaysanaa. Dibadda markaynu keennana waa inaanu madax ka qaraacnaa. Waxaad arkaysaa gabadh yar waxay ku leedahay nimanka Soomaaliyeed oo faarax romantic maaha, ma wanaagsana, ajnabigaa ka fiican, caddaankaa ka wanaagsan. War walaal, ma caddaan baa sooriya kaa bixi? War walaal, ma caddaan baa loada beerka beelina meher ku siiya? War walaal, ma caddaan baa aroos kuu dhiga? Gabadha caddaanka iyo ninka caddaanka wax walba way qaybsadaan, qiimo gaaraba kuuma ogo. Hooyada hadday guriga timaado, wuxuu oranayaa islaanta hooyada baryaha bariis badan bay naga contay, she is too much, she is too much buu ka oranaya. Odayga aabbahay koob shax hadduu kaa cabo, uu eegaya, wuxuu leeyahay, aabbaha xaafadda cunna ma taalamaya, shax aad buu cabayahay. Baladu ina Soomaaliya hooyada iyo eedada iyo qaraabadaba soo usoo wada booqanayso, isaga usoo adeegayo, farxadda ay ka muuqataa. Inankii Soomaaliga wuxuu leeyahay naag ajnabiyaan rabaa oo she is romantic, saxaraaba iskama dhaqday, romantic waxaa kuu joogaa, waa disgusting.
Marka waxaanii baa laynoo dacareeyey, wanaaggii iyo samihii aan lahayn baa dhalinteennii inta loo dacareeyey, inta dibadda loola soo baxay la yiri qurbaha wanaagsana hooya qabowga, which inaga inteen doonna ka dhaqan iyo daryeel iyo diin iyo dabci wanaagsan waa haddii la raacayo dhaqankeenii wacnaayo. Taas waa ku qorshaha maanta markaan usoo galay barnaamijkayga maaha, laakiin waxyaabo badan baan bulshada Soomaaliyeed inaan u tilmaamo rabaa. Innaga dibadda haddii laynoola soo baxay, waxaa la doonayay dhaqankeenna in la baabi'iyo, ilaan gudihii waxba layna kaga qaadi waaye. Dibadda laynoola soo baxo, dhaqankeennii la wiiqo, diinteennii la wiiqo, dabeetana dee oday noocaasoo intaa leeg markuu bulsho lasoo dhex istaago, khamri baan cabay markuu yidhaahdo, oo 20 sano ma tukan markuu yidhaahdo, oo ma soomin markuu yidhaahdo, waaluada beerka beelina waan macsiyaystay markuu yidhaahdo, dhalinyaradii maxaa laga sugaya? Maxaa kuwii yaryaraa laga sugayaa? 70 jir markuu halkaa waxaas la soo istaago, dee kuwii yaryaraa ka daran baa laga sugaya. Intaa iyo in ka daran bay sameynayaan. Waynu ognahay haddeer xaal halku maray, waxba ma harin. Wax aan dhagaha iyo maanka iyo caqliguba qaadan karin bulshada Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya uusan ku fekerin weligii qof Soomaaliyeed inuu ka arkay ayaanu aragnaa. Marka waa laynoo ku talagalay, waa laynoo ku talagalay, waana hankii iyo ficilkii lalahaa iyo ujeed gaara oo mar horeeto la qorshaystay. Qarash adduun baana la siistay aakhiradii iyo adduunkii iyo ilaalinta dhaqankeena iyo degaankeeni. Hase ahaatee inta kuwa magaranaysaa sidaa ku fikiraysa, in kaleoo ka duwan baa jirta oo caqligooda iyo maankooda uu shaqaynayo, oo anigu aan ka mid ahay, oo dhalinyaro kaleeto badan ay ka mid yihiin. Barnaamijkeenanu sii gudagalaynaa. Subscribe sii dhe, comment aragtidaada ku reeb, khayrkana sii faafi si ay murugo iyo ciid iyo calolyo ugu dareemaan kuwa naxuusta ah ee shisheeye kalkaalka ah ee sharka u adeega ee shaydaanka dheshiisa. Intaana barnaamijku gudagelin, bal waxaad ila daawataan video kan.
Anagoo diyaarada korsan, anagoo ganacsi ku jirna, anagoo Hawaii joogna, anagoo Jabaan joogna, ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii.
Cabideedii iyo isticmaalkeedii. Waxaan wax dhibana ma aha, waxay ku xidhantay dooqaaga iyo
Marka loo fiiriyo adiga.
Ha.
Marka saad u aragtid wey.
Anigu dhib ma
Macnaha aan kala saarno. Markaa leedahay dhib ma laha, dad bay dhib ku tahay, laakiin adiga markii lagu fiiriyo Ha.
Dee maxay naga galay?
Allaha weyne wuxuu qur-aankiisa ku sheegay oo ku yidhi: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin." Waxaa la su-aalayaa qolya naarta ku jira saqraa, waar maxaad ku mutaysateen gelidda cadaaba kan? Kolkaase waxay odhanayaan waxaanu ahayn kuwa aanan tukan. Qofka eebbahay inuu u sujuudo kala xishooday, raxmaanka cimriga iyo caafimaadka siiyey, aadana waxa la siiyo waxa ugu wanaagsan waa cimri dheer iyo caafimaad. Eebbaha siiyey ruuxa inuu u sujuudo kala xishooday, si caqligiisu siiyey inuu Soomaali u taliyo oo xaflado iyo maamuus samaystay ee bulsho casumay, aragtidaydu la yaabto. Hase ahaatee waa lagu lamaan yahay. Wuxuu maankiisu keena maaha macna yare, waa nin lagu lamaan yahay. Annaga haddii dhaqankana lagala dagaalamo, diintana lagala dagaalamo, qurbaha waxa weeye dibadda naloogu soo saaro, war yar iyo weyne inta garaadka leh baa badanoo caqligayagu waa soo jeedaan. Wallaahi baanan u qaadanay, waanu ilaashanaynaa diintayada iyo dhaqankayaga, iibsan mayno. Adduun waa ayaamo, adduun waa ayaamo. Iminkana waaba la iska tegaya, sabab la-aan baa lagu tegaya. Coronavirus buu dhintay, hidhis buu u dhintay, hidhidhi buu u dhintay. Camal khayr iyo waxa weeye wax la tilmaansan karaanu eebbahay oo la hortegayna. Kitaabkiisa iyo qur-aankiisana dhal iyo dhalaan iyo dhalinyaro iyo inta aragti dheer way tilmaamaysaa. Ninankan Martin la leeyahy waxaan la yaabay, wuxuu leeyahy dadka kan waxba igama gelin. Isaga inay u taaluu sheegaya hadduu khamri cabo, hadduu macsi sameeyo, inuu weliba dalxiis tagay oo ku raaxaysanayay buu sheegayaa. Inuu dalxiis tagay oo Hawaii iyo Jabaan iyo waxaa tagay buu oo ku raaxaysanayay buu sheegaya khamriga, dadkana aysan waxba ka gelin. Haddaba caqligaaga sidee buu ku keenay inaad annagana xakunto oo madaxweyne noo noqoto? Yaan la tukan baad oran lahayd. Macnaha waa keep going salaad la-aanta. Qur-aanka o dhan halkaana ka dhigaad leedahay. Eebbahaygii afkaaga halka ka dhigay ee aan dabada ka dhigin baad xasuusan weydey. Adana xilkasnimada iyo xilka aad kusoo kordhinaysaa muxuu yihi? Ilaahay kula cudud weynaate, gacmo islaameed lahaate. Dhalinyarta yaryarka ah ee soo kacday ee qurbuhu iyo saameynta qabiil iyo baad waxa sir ka faa'iidayso. Waa soo jeedna annagu. Wax dadka loo soo hor bandhigo oo la daawisiiyo oo la dhegaystana ma tihid. Waxaan ka codsanayaa dadkaas soo bandhigaya ninkaa, Dembiyuuna idin keenin. Ilmaad dhasheen, wiilal iyo gabdho iyo ehel iyo qaraabaad leedihiin. Fawaaxish iyo xumaan buu idinka barayaa iyo wax Eebbahay mamnuucay oo dhego islaan iyo maan islaan iyo qalbi iimaan lehba aanan ku wacnayn. Waar wuxuu madan la soo istaagay inuu macsiyeystay oo ay caadi tahay. Taadar caadi maaha. Wax walba oo xumaanaad samaysay adig iyo Ilaahay. Qofka xumaanta sameeya wax ka daran kan buunbuuniye ee faaniye ee waxa fiican u arka ee bulshada usoo bandhiga. Bal ninka iminka khamrigu inay caadi tahay soo bandhigaya da'daas, ee macsidu inay caadi tahay soo bandhigaya da'daas, ee soom la-aantu inay caadi tahay soo bandhigaya da'daas, ee salaad la-aantu inay caadi tahay soo bandhigaya da'daas. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, wax dad loo soo bandhigaa mise wax wejigii ha gubtay wejigiisa dadka laga qariyo? Muxuu dadka ugu sheekeyn karaa? Waar muxuu dadka ugu sheekeyn karaa? Koob shaaxa maanta haddii aad ii keento, mahadsanid baan ku oranaya, abaal baan kaaga haya, wax yar haddaad ii qabato. Eebbaha weyn ee indhaha, dhegaha, caqligaan ku soconayo, fadhiga aan halkaa ku fadhiyaa nicmaa nicma buu wuxuu ku mudan yahay ma inaan 5 daqiiqo u sujuudaad sheegtay ee sanad inaan ugu sujuudo. Bal ka warran odayga kan Martin hadduu halkaa ku fadhiisan lahaa, futada ay halkaa ahaan lahayd, muxuu samayn lahaa? Ilan dee nicmooyinka aabbaha ay ugu shukriyin waayo, salaadiiba kala xishooyey. Nabiyullaahi Aadam ama aabbaheen Aadam ayaa Ibliis waxaa lagu yidhi: "Ibliis oo u sujuud." Kolkaasuu yidhi: "U sujuudi maayo." Malaa'igtii kaleo dhan way sujuudday, isagii baa diiday. Eebbahay hadalkiisii uu diiday iyo sujuuddii Aadan ayuu naar ku mutaystay oo jannadii looga soo saaray. Martinow, adigu haddaba Rabbal carshi alcadiim baad u sujuudi weyday, xaggee joogtaa marka? Ibliis naar wuxuu ku mutay sujuuddu Aadan u sujuudi waayey. Bal ka waran qofka Ilaahaygii abuurtay, Raxmaan Alraxiim, Almalik Alquduus Asalaam Almu'min Almuhaymin Alcasiiz Aljabbaar, qofka u sujuudi waaye ka waran? Lahu lmulk walahu alxamd, qofka u sujuudi waaye ka waran? Dee waa qof caasi ah weeyaan, waa qof aan caqli lahayn weeyaan, waa qof maan yar weeyaan, waa qof jaahil ah weeyaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, bulshada Soomaaliyeed, su-aasha iga jawaaba. Ibliis naarta wuxuu ku mutaystay aabbahan Aadan oo uu sujuudi waayey, oo uu ka kibray oo uu diiday. Martinna wuxuu faan iyo wax fiican u arkaa inuu Ilaahay u sujuudi waayey. Nin xanuunsan oo aan caqli lahayn miyuusan ahayn? Haawiye. Waxaan ka codsanayaa dadka bulshada usoo bandhigaysa ninkaa wejigiisa, war aqoon-yahana maaha, caqlina ma laha, anigada isaga aqoon badan wallaahi abuuna habeen meelaan maro u mari karin, isagoo faca iyo cimrigaas jooga oo iska daa aniga aabahay ka weyn. Adeer, dhalinyarada Soomaaliyeedna waa soo jeedaa. Waa ognahay in dib u dhac nagu yimi, qax iyo qabiil qarankeenni dumiyey, dhalinta Soomaaliyeed aysan helin dhiirigelin, dhalinta Soomaaliyeed aysan helin dowlad fiican, dhalinta Soomaaliyeed aysan helin waxbarasho fiican, dhalinta Soomaaliyeed aysan helin daryeel. Dumarka Soomaaliyeed iyo waxyeelka Soomaaliyeed iyo intii waxgaradina dadaal bay nagula jiraan. Inta yaree xume ha ogaadeen, waanu soo jeednaa, wallaahi waanu soo jeednaa. Inta yaree lagu adeeganayo, wallaahi waanu soo jeednaa. Sida aad xumaanta ugu bareereysaan oo sharka ugu bareereysaan oo aad dadkayaga dullinimo iyo naar ugu dareerinaysaan, bal anaguna khayr iyo janno ugu dareerinaynaa, iyadoo aan waayeel iyo waxgarad iyo mid shiikha la gaarina. Annaga idin afuufeyna, idin riixaynaba, matrix baan idinku noqonaynaa, matrix waxaasaad aaminsantihin ilaa. Waar bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, magaca Ilaahay waa laynoo tashaday, duulaan baa layna ku yihi, duulaan baa layna ku yihi. Innagayna in anfacaysaa diinteenna iyo waxa weeye dhaqankeenna iyo dhasheenna iyo dhallaankeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeenna inaynu magaranaysaa u fikirno oo samaheenna iyo wanaaggeenna ka hadalno oo isku boorino oo ogaano wixii lugooyo inoo ah iyo wixii same iyo wanaag iyo horumar inoo ah. Barnaamijka sii sheergareeya. Intaasuba waa xasanaad iyo khayr iyo waxay ka naxaan dhalinta Soomaaliyeed ee kaleetana waxay u tahay Dhiirigelin iyo soo jeedsi wanaagsan. Barnaamij kaleeto inta dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.